Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo kormeeray xaalada deegaanka macdanta laga qodayay ee xalay toole lagu dilay ninka amarana duldhigay.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo ay weheliyaan saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa maanta booqday deegaanka Jaaraa Horata ee degmada Dila, halkaas oo habeenkii xalay uu ka dhacay dil la xiriira macdanta laga qodo deegaankaasi, taas oo walaac ku abuurtay bulshada deegaankaasi. Barasaabka oo la hadlayay muruqmaalka qodashada macdanta ku howlan ee deegaankaasi ayaa si cad u sheegay in badbaadinta nafta bini'aadanka ay tahay mudnaanta koowaad, isagoo xusay in xukuumaddu diyaar u tahay dhiirigelinta soo saarista kheyraadka macdanta. Balse waxa uu barasaabku hoosta ka xariiqay in ay lama huraan tahay in howlahaasi yeeshaan sharci iyo nidaam rasmi ah, sidaa awgeedna waxa uu si kumeel gaadh ah u hakiyey qodashada macdanta deegaankaasi Jaaraa Horato ilaa inta la dejinaya habraac iyo sharci lagu maamulo. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
In maalinba qof ku dhex dhinto idinka oo isla dhulkiini manaafacadsana waa ayaan daro. In nidaam laydin sameeyo diyaar mootiin? Sida aynu beeraha wax ogala soo baxayno ayaa wixii manaafacaad dhulkeena ku jiran inaan la soo baxno aynu ugu baahannahay, laakiin wax walba waxaa ka horreeya inaynu badbaadino nafta qofka bini aadamka ah. Ma tahay mise maaha? Marka imika ninkii aaskiisii Boorama ka dhacaya, Ilahay ha u naxariisto. Ehelkii wax kala gaadhayna way wada heshiiyeenoo waan ka imi, laakiin ma aha, maxaan ku idhahdaa, inaynu dee sidii kusii socon karayno. Waxa weeye, haddaad muruqmaal tihiin iyo haddii aa kuwa godka waxgashanaya tihiinba, waxaa loo baahan yahay inaad isku ururtaan oo isku kaxaysataan koox koox. Koox kooxdana aanu nidaam aynu isku ognahay idinku sharciyeyno. Ma noqonayso inay jaantaa waran noqoto in dad kaleo inaan garanayn oon deegaan ahayn oo meelo kale ka yimid iyo waddamo kalena in iyaguna meeshan dee dhex galaan oo amnigeena wax u dhimaanna diyaar umanay. Marka in si deg dega arrinkaa looga howlgelayaa. Odayaashii deegaanka waanu soo wada hadalnay, isku xidh baan samaynaynaa, nidaamna waa laydin samaynayaa. Inta nidaamkaa la samaynayo meesha dil baa ka dhacaye, idina waad joojinaysaan hawshiina. Micnaheedu maaha risiqiinaa ku go'aya halkaa, risaaqadiina awalba way jirtay, mid kalena meesha way jirtaa. Dee hub sharci darraha baa dhulka soo galaya, kaasina waa kan dilka abuuraya, kaana diyaarumanihiina. Waxaan rabnaa wixii huba meeshan in laga sifeeyo. Waa inay dad shacbi wada kuwa noolaadaan meesha, waa inay nidaamkaan u samayna ay noqotaa meel laga soo galay meel laga baxayna yeelataa deegaanka kolba wax laga qabanaya. Waa ku talagelaynaa wixii laga maarmaana waa ku talagelaynaa, laakiin horta waxaa ka horreeya inaynu deegaankana ammaankiisa sugno si aynu nidaamka idinku inta ka horreysa waa inaad waa laydin imanayaa inaad dee koox koox isku abuurtaan oo aad intii wax wada yeelan karaysa wax wada samaysan karaysaa baa meel isku timaado. Horta qodaalka imkaan qodanayno dhami waa qodaal sharci darraa, soo ma ogdin? Deegaankiina waan baabiinaynaa, saa ma ogtiin? Ilan dhulkan ubad baa inaga dambeeya, dhuuxa kuwa ku jira ku noolaan doona. Ma aha inaynu maanta ka baabiino deegaanka. Xoolaa inoogu nool, waxaa inoogu nool dadkii baa ku nool oo beeraha laga samaysanayaa, dawooyin badan oo lagu sifeynayo waxaan oo halis ku abaa jira caafimaadka oo ragga qaar isticmaalayaan. Kuwa qudhooda waxaanu eegi doonaa iyadan in la katarolo haddii la yidhaha. War nidaam badan baanu soo wadnaa, idina waxaad yeeshaan dee hala sugo waqtigeeda, idina isi habeeya. Sida ugu dhaqso badan baan idinku imanaynaa idinkoo isdiyaariyay, odayaashii deegaankuna ay soo noqonayaan oo koox koox iyo goobo cayiman laydinku ogyahay oonu ninba meeshuu doona tegaynin. Intaa la cayimay in ka badan qofna ma tegi karo. Meesha la tegayo waa inaan ognahay cidda tegaysa iyo inta qofii lagu tegayo. Warkaas macad yahay? Ilaahay ha idinkala nabadgeliyo, idina isnabadgeliya, isna dhowra. Hubkana waxa weeyaan waa in tallaabo laga qaado wixii huba meesha soo gelaya iyo mukhaadaraad labadaba waa khayr sharci weeye.
Ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane iyo gaadhigii uu watay, kaasi oo khilaafay sharciga wadamarista, khatarna geliyey gaadiidkii wadada marayay.
Ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay gaadhi iyo eedeysanihii watay, kaasi oo dhowaan baraha bulshada ku faafiyey Muuqaal uu marayay haad khaldan wadada dawga Buurta Sheekh, islamarkaana khatar geliyey gaadiidka kale ee marayay wadada. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Gaashaale Jaamac Ismaaciil Cali, ayaa sheegay in howlgal dheer kadib gacanta ay kusoo dhigeen gaadhigaasi iyo eedeysanihii watay, isagoona digniin adag u diray cid kasta oo ku xadgudubta sharciga marista wadooyinka, una diyaarsan yihiin ciidamadu in tallaabo adag oo sharciya ka qaadaan qof kasta oo khilaafa nidaamka wadamarista.
Safarada ku jiraan ee waddooyinka marayaan ee gaadiidka wataan waxay samaynayaan waxyaalo aad u halis badan oo taxadir darro ah oo khatar keeni kara weyn. Goordhow marka wax dhacana la odhanayo uu shil baa dhacay, laakiin aan shil ahayn. Marka sidaasoo kale wuxu dhacaan, imanka gaadhiga halkan taagan ee nooha ee agtayda taagan, wakhti aan filayo inay tahay 24-kii bisha, isagoo safar ku jira oo weliba waddada inoogu khatarta badan maraya sheekh, wuxuu iska duubay clip buu iska duuba isagoo maraya haadka qaldan ku jira. Waa waddada inoogu khatarta badan oo weliba ay ceeryaani ku gadaaman tahay oo aan wax la arkayaa jirin. Markuu iska duubay clipkii buu soo dhigay baraha bulshada. Haddana waxaa iga hor ogaaday oon halkan isna aad uga salaamaya hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Markuu ii yimaa ku udhi sawirkaa maleedi, wuxuu yidhi haa, khaladkaa anigaa galay buuri. Isaga waynu haynaa oo wixii ficilkiisa uu sameeyey ku habboon, tallaabada ku habboon baa laga qaaday dee alla idmo. Laakiin wuxuu aynu halkan uga diraynaa dadkeenna, bulshadeenna, dhallinyaradeenna qaaliga ah: waar nafta ha ku khamaarin oo nafaha iyo asidaan iyo tiinaba ilaaliya, oo yaan dhallinyaranimadu idingelinin dee waxa weeyaan wax khatar keeni kara, dhimasho keeni kara, burbur iyo khasaare keeni kara. Waddadaa imika uu marayay waynu naqaanaa. Gaadhiga 20-ka tallaabo kuu soo jira ma arkaysid. Weliba saacaddani waxay kaga sii duwanayd ceeryaan iyo daruur baa haysatay buurta, waxba lama arkayn. Iyadoo caynkaasa ayuu ilaa intuu ka baxayey ka dhaadhacayey wuxuu marayay haadka qaldan, dhowr gaadhay isku siganayaan markaad sawirka eegto. Markaa waxa weeyaan farriintaa wacyigelinta abaynu la wadaagaynaa dadkeenna, siiba dee dhallinyarada. Waa digniin weeyaan, yaani arrintaasi dhicin. Ciddii ku kacdana wuxuunbaa laga qaadi doonaa tallaabo adag haddii Ilaahay ka dhigo.
Tallaabadan laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ay ka qaadeen gaadhiga iyo eedeysanihii watay ayaa ah mid muujinaysa ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada ka dhaca wadooyinka iyo sida ay heeganka ugu yihiin ciidamada wadooyinku socodsiinta sharciga iyo ilaalinta nidaamka wadamarista gaadiidka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex ayaa soo kormeeray xabaalaha Haleeya ee bariga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay waxyeelo kasoo gaadhay roobabkii ka curtay Somaliland.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay bishii saddexaad 25-keedii, waxaan soo booqanay xabaalaha Halleeya oo raxmaddii inoo daaday ay waxyeelo soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa inuu abaartii naga soo jebiyey, raxmaadkiisii inoo shubay. Mid badanna Ilaahay waan ka baryaynaa oo aan nusqaan lahayn inoo shubo. Waxyeelada soo gaadhay xabaaluhu aad bay u fara badan tahay. Laba sababood baa ugu muhiimsan dhibaatada xabaalaha soo gaadhay, oo ah midi xabaalaha bilowgoodii hore iyo qaabka imika iyo qaabka dadka loo aasay oo aan la raacin nidaamka loo dejiyey xabaalaha. Waxaa jira dad fara badan oo carruur yaryar oo saqiira ku aasa xabaalaha oo meel bannaanoo laba xabaalo dhexdooduna eeganaya. Waxaanu soo aragnay tiro aad fara badan oo u badan carruur saqiira oo lagu aasay meel aan ku habboonayn ama meeshii labada xabaalad u dhexaysay ee loogu talagalay in la maro amba ay biyuhu maraan ee xabaalaha ku dhaafaan. Talabaad dee roob weyn baa da'ay oo aad u ballaadhan oo ka miisaan badan. Markaas annagoo ka soconna wasaaradda diinta iyo waqaafta, insha Allahu tacaala wixii nagaga aadan waan ka qaban doonaa. Waxaa kaloon uu baaq ugu soo jeedinaynaa dhammaan bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo dadka muslimiinta iyo muxsiniintuba in laysu wada tago xabaalahan sidii loo dayri lahaa laysugu wada tago. Annagu ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala qaybtayada waan diyaarinaynaa, qaybta ugu weyn baan ka qaadanaynaa, waan hogaaminaynaa. Dowladda hoose caasimaddana waan la wadaagaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa Marka carruura yara saqiirka lagu aasayana in sida xabaalaha kale loo aaso oo loo eego oo nidaamka xabaalaha loo dejiyey la raaco. Sidoo kale in layskaashado oo laysu kaashado insha Allahu tacaala, inaynu si deg dega xabaalahan u deyro, biyahana aan ka moosno oo aan u diyaargarowno. Xil weyn baa inaga saaran, xil caama bayna wada saaran. Marka dhammaanteed aan gacmaha isu wada qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aanu joognaa waa xabaalihii Halleeya ee duleedka waqooyiga Hargeysa. Marka xabaalahan roobkii ayaantii dhaweytola da'ay ayaa saameyn u geystay, waxyeeluu u geystay. Daad baa halkaa kaga soo jabay, xabaalo badan buu dul maray. Dowladda hoose way timi imaka, Allaha barakeeyo, intii taagteeda ahayd way qabatay. Halkaa iminka cagaftii dowladda hoosea ku jirta, biyihii kaga soo jabay halkaa imika way ka moosisaayo, biyo furis bay halkaa ugu samaysay oo dowladdii hoose taagteeda way qabatay. Waanan ku hambalyeelaynaa dadaalkay dee ay muujinayaane ay ka warhaynta xabaalaha ka warhayaan, waayo dadkaa aan ku aasin waa dadkii aanu jeclayn, waa eheladeennii, waa asxaabteennii, waa waalidiinteen. Laakiin hal qodobun baan weli ku dardaarayaa oo dadku weli aanay ku baraarugsanayn. Dad badan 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 oo xabaalo badan leh ayaan xabaalihii weli dadkoodii u imanin, xabaalihii wada duunsan yihiin. Dad badani way yimaadeenoo dee ilaa shalay toole ilaa maanta aad baa loo yimi, xabaalihii aad baa looga shaqaynayaa. Laakiin waxaa jira xabaalo aad u badan oon dadkoodii u imanin. Marka fariinta halan ka diraya waxa weeye, dadka wixii ehelkoodu halan ku aasnaayo xabaalahan aad uga warhay, kaalaya yimaada, qof walowba qofkaagii ka warhay. Sawirada waa lasoo wada dhigo, dee baraha bulshada way yaallaan, laakiin xabaalo badan oo duusanoo iilka isku fadhiyo ayaa buuxa. Marka halkan fariintan ka diraya waxay tahay, waar dadkii dadkoodu halan ku aasnaayo aad u yimaada xabaalahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu joognaa xabaalihii Hallaya ayaan joognay ee dadka lagu aasayey. Markaas aniguna waxaan ahay deegaankii halkan Hallaya ayaan ahay. Waxaa noo yimi wasaaradda awqaafta isduwaheedii. Markaas waxay ka hadlayeen, ay eegayeen xabaalaha siday u dumeen. Roobkii maalintii dhaweyta da'ay ee Axadda ayaa xabaalo fara badan dumiyey. Marka xabaalaha sidii wax looga qaban lahaa ayay noogu yimaadeen. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo ciddii wala kasta ee qusaysaba sidii xabaalaha wax looga qaban lahaa, amba qaabka wax looga bedeli lahaa, amba deyri lagu samayn lahaa, nidaamka noocaas ayay noogu yimaadeen. Marka ciddii wala kasta ee qusaysaba sidaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa xabaalihii Halleeya oo roobku qaar uu dumiyey, ay ka shaqaynaysa dowladdii hoose iyo wasaaraddii diinta iyo waqaafta. Halkan nagu soo booqatay, dad badan baa jooga. Xabaalaha qaar baa dumo, daadku qaaday. Xabaalahan waa laga shaqaynaya insha Allah. Ciddii ka shaqaynaysana waynu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadlo kule, raxmaadka Ilaahay inoo keenay baa dee nimco weliba nusqaanteeda way leedahay. Waxaan ku dari lahaa xabaalaha ka dambeeya hudheelka Qurduba la yidhaahdo ee New Hargeysa, kasoo jeedkeena Aftiinleh. Xabaalaha daad baa la tegey, qaar badan baa soo baxay. Hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dadka muxsiniinta, xabaalaha u baahan iyaguna in wax laga qabtaa waa kuwa dadka dhintay. Waxay naga saaran waajib baa naga saaran oo dhulkooda ay mulkiyeen. Xagga hoose xitaa daad dooxuu ku soo fidayoo qaar buu qaaday, uu la baxayba, hore ula baxay. Marka xabaalahana waxaan jeclaan lahaa in iyagana laga warhayo oo laga wartago. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adda Daneeya oo kaashanaysa guddida abaaraha ee heer qaran ayaa deeq raashina oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkaasi Togdheer ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolkaasi.
Hay-adda Daneeya oo kaashanaysa guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay ee gobolkani Togdheer ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Togdheer. Munaasibadda wareejinta deeqda raashinka ah waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Siciid Axmed Raage. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Daneeye Xasan Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Xaashi Cabdilaahi Rooble.
Waxaan doonayaa inaan yaraa iftiimiyo mashruucan. Titlekiisa waxaa la yidhaahdaa nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Dadka qaar waxay isweydiinayaan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyo abaaruhu talo xaggee iska soo galaan. Taa waxaan kaga jawaabi lahaa, Mar kastoo uu resourceku yimaado oo dadku ay iskugu maarata resourcekii ay qaybsan lahaayeen uu yaraado, khilaafku had iyo goor waa mid natural oo dhaca. Midda kale, waxaaba dhici kartaba waxa isu soo guura beelo ay qaarkood ku jiraan inay aano hore oo qabiil ay jirtay. Marka khilaaf mar allaala marka khayraadku yaraado ama roobka uu yaraado, khilaafkuna had iyo goor waa mid dhici kara. Marka halkaasay xidhiidh ka leeyihiin. Waxaan kaloo iftiiminayaa inta ku lug leh mashruucan. Mashruucan waxaa si kaashanaya hay-adda Daneeye Organization oo ah urur samafala oo maxalliya, iyadoo ka wakiila urur kale oo ka rajiskaraysan dowladda Jarmalka, fadhigiisuna yahay Nairobi, oo la yidhaahdo Dusam, ayaanu iskaashi waxaanu kala samayn.
Waxaan halkan maanta ku si rasmi ugu daahfuraynaa xafiiska gobolka ee Barasaabka Togdheer hay'adda Dusam, hay'adda Daneeya oo ka wakiila hay'adda Dusam ee fadhigoodu yahay dalka Kenya. Waxaan halkan deeq iro raashin oo kooban aan ku wareejin doonaa barasaabka gobolka. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo samayn doonaa insha Allah, waxaa xafiis waxaa ka wada shaqeeya, waxaa iska kaashaday mashruucana hay'adda Daneeye iyo hay'adda Jarmalka Dusam, guddiga heer qaran, guddiga abaaraha ee heer qaran ee uu guddoonka u yahay madaxweyne xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Rabaax iyo guddoomiye xigeenkiisa, howlwadeennada gobolka oo runtii si mug iyo maaxad leh noola shaqeeyey iyagoo dadka ugala dareena. Waxaanu maalintiisa labaad marinaynaa inaanu gaadhsiino 26 goobood oo ay badhnoo hadhsan yihiin, 26 tuulo. In fact, magaalada magaalo weyn oo waxba lama gaadhsiin karo, laakiin tuulooyinka ayay si maamulka u soo shaxeeyeen ka baxsan magaalada Burco ayay u soo shaxeeyeen. Badh waanu gaadhsiinay, dhowr iyo toban goobood waanu gaadhsiinay. Hadda badhna timaamkii qaar way saytkii ku maqan yihiin, badh kale galabta la baxayaa. Marka maamulka gobolkan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankiisa ka hadlay halkaasi, isagoona guddoomay raashinkani.
Ilaahay raxmaadkaa uu inoo shubay, Ilaahay kadabaha inooga dhigo. Ilaahay oo inta dhimanna gobolka weli abaartu waa taagan tahay, Ilaahay ha soo doojiyo. Duco dabadeed, waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa hay-adda Daneeye, guddida abaaraha ee heer qaran, shirkadda sii bixisay ee hawshan sii fulisay ee hantidoodii ku aamintay in dadka loo geeyo oo gobollo badan laga soo bixiyey. Waxaa halkan la soo gaadhay 2500 oo qoys. 2500 oo qoys oo ah markii labaad ee guddida heer qaran ay wax ka yimaadaan, waxaanu u qaybinay oonu shaxda u dejinnay 67 tuulo oo ah dhulkii xoolo dhaqatadu joogtay. Sidaa daraaddeed 30 30 bay u gaadhay. Waa wax yar magaalo dhowr boqol oo qof ay degan yihiin oo 30 la geeyey, 30-ka qoysa ugu jilicsan saanu haydharka kula ballannay iyo guddiyada tuulooyinka. Si fiican ayay runtii intii baxdayna u tagtay, inta dambena aanu rajaynaynaa in loo gaadhsiiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadnaqayaa guddida heer gobol oo iyaga laftigoodu qeyb libaax ka qaatay, guddida heer qaran iyo wixii yimaada annagu xoolo dhaqatada iyo dadka abaaru ku dhaceen waa run.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa agab caafimaad kala wareegay ururka Saaha oo ay ku midoobeen bahda caafimaadka ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa qalab caafimaad kala wareegay ururka Saaha oo ay ku mideysan yihiin dhakhaatiir reer Somaliland ah oo ku nool wadamada Kanada iyo Mareykanka. Qalabkani caafimaad ayaa loogu talagalay in loogu adeego bulshada Somaliland, waxauna ka kooban yahay daawooyin iyo sidoo kale qalab kala duwan. Ugu horeyn waxaa qalabkani ka warbixiyey mas-uuliyiinta ururka Saaha, waxa ayna sheegeen inay wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan dhinaca horumarinta caafimaadka, iyaga oo sheegay in agabkan aanu noqon doonin kii koowaad ee ay soo gaadhsiiyaan, islamarkaasina ay ka shaqeyn doonaan horumarinta adeega caafimaadka.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxayna u mahadnaqeen ururka Saaha oo soo gaadhsiiyey qalabkani caafimaad.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan kala wareegno ururka mataqaana Saaha dawo runtii aada u qaaliya, xilli loo baahan yahayna runtii la keenay, dad u baahanna runtii loo keenay. Waxaan arrinkaa u leeyahay, sidaa la tilmaamay, dawada cadadkeedu waxa weeyaan waxa la waa nooca la yidhaha insulinta, dadka macaan kale ayaa la siiyaa. Run ahaantiina waxa ay iskugu jirtaa ilaa saddex nooc oo kala duduwan, sidii hadda halkan lainoogu sheegay. Saddexdaa nooc oo kala duduwan oo ah mid waqti goowa la yidhaha mataqaana muddo gaaban, mid iyadu meel dhexa ah iyo mid iyadu 24-ka saacad. Isku waa combination saddex dawo oo kala duduwan oo ah saddexdii loo baahnaaba. Midna waa habe muddo dheer bay qaadataa, middo muddo yaroo kooban, midna muddo dhexdhexaad ah. Runtii saddexdii oo iskugu jirta oo ka kooban mataqaanaa 6000 oo insulin oo xabo, oo haddii dhinac kale laga eegana ilaa iyo taqaan 1,800,000 oo mataqaanaa waxay noqonaysaa injection ama qof lagu daweyn karo. Runtii waa number aada u badan. Sidaa la tilmaamayna waxaa laga yaabaa sanadka inay ka badato, waxay ku xidhan tahay bukaanada cadadkooda.
Waxaan nahay qolo dhakhaatiira oo Somalilanderisa oo jooga Maraykan iyo Canada. Ilaa sanadkii 2020-kii waxaanu la shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada dalka. Waxaanaanu isugu ururnay inaanu aqoontaas aanu Maraykan iyo Canada la joogno inaanu dalka kusoo celinno, oon dhakhaatiirta iyo dadka dalka ka shaqaynaya dee dadka waxu taray aan la wadaagno. Taa waxaan raacinay hadda siduu sheegaya Cabdixakiin inaanu klinikyo cuduradan lala nool yahay ah aanu ka caawino wasaaradda caafimaadka inay furto, annaguna aanu dhakhaatiirtii sida Doctor Axmed oo kale oo ahaa dhakhtarkii u horreeyey, klinikii u horreeyey bilaabay, aanu kala shaqeyno protocolskii wixii sidii loo isticmaalayay dawada.
Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah haddaan nahay cusbitaalka guudaha Hargeysa, gaar ahaana xarunta daryeelka iyo daaweynta xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada lala noolaado, inaanu halkan kala wareegno deeq aad iyo aad u muhiima oo ay u baahan yihiin bukaanada la nool macaanka, gaar ahaana qolada bukaanada qaata irbadda macaanka insuliinta loo yaqaano. Runtii bukaanadaasi waxay muhiim u yihiin, dawadani waa dawo nolol badbaadin ama life saving oo bini'aadanka noloshiisa qofka macaanka qaba muhiim u ah, oo aanu la'aanteed sonkortiisii xakamin karin. Markaa muddooyinkii u dambeeyey Saaha waxay nagala shaqaynaysay inaanu samayno xarumo si gaara lagula tacaalo xanuunada raaga.
Anigu ku hadlaya magaca qaybta arrimaha bulshada ee cusbitaalka Hargeysa Group Hospital, aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaanu Doctor Sharmaarke oo ka socda ururka Soha aanu ka guddoonno dawooyinkan qiimaha badan leh ee runtii dhabarkeena yaalla, oo ah qaybta insuliinta, dawooyinka insuliinta oo ay baahi weyn u qabaan dadka xanuunka raaga la nool. Sidaad ogtihiinna, runtii iminka waxaa ku soo badanaya dalkeenna xanuunada raaga oo dad badan oo danyari aanay u haysanin awood ay dawooyinka qaarkood ku iibsadaan. Saas awgeed maanta runtii farxaddaas iyadoo aanu la qaybsanayno Doctor Sharmaarke oo ururkoodu sida uu tilmaamay 6 sannadood hadda qayb weyn ka qaatay inay cusbitaalka ay wax taraan.
Deeqdani waxay ka kooban tahay noocyada kala duwan ee insuliinta, hadday tahay ta wakhtiga dheer jidhka bini'aadanka ku jirta, long actingka la yidhaahdo, kuwa wakhtiga dhexdhexaadkaa qaata, intermediate actingka, iyo kuwa wakhtiga gaaban jidhka bini'aadanka ku xakameeya sonkorta dadka macaanka qaba ee rapid actingka la yidhaahdo. Deeqdaas oo markii hore dhakhaatiirtu xarumaha Somalilander Medical Health Association ay caawisay, dhakhtarka Hargeysa Group Hospital cliniga ku yaala iyo cliniga Burco General Hospital ku yaala iyo cliniga Gabiley ku yaala.
Jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Finland ayaa kulan u qabatay qoysaska jaaliyadda ee ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland ayaa kulan u qabatay qoysaska jaaliyadda ee ku nool Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid isxogwaraysi iyo isdhexgal la xidhiidha dhinaca qoysaska jaaliyadda iyo ubadkooda ah ayaa lagu soo bandhigay tartano iyo madadaalooyin loo sameeyey carruurta intii kulanku socday. Gudoomiyaha ururka horumarinta jaaliyadda Finland ee Somaliland ama Somaliland Finnish Development Organization, Axmed Maxamed Faarax, ayaa ka warramay waxaa looga dan leeyahay kulankaas iyo muhiimadda ku jirta iska warqabka qoysaska jaaliyadda.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Finland ee ku nool waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen kulankeenna ballaadhan aynu maanta isugu nimid xaafadda Masallaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa si aad isugu duubantihiin eed active-ka u tihiin ee u dadaalaysaan. Insha Allahu tacaalaa markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waynu kulmi doonnaa. Dhammaan aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna.
Waxaa kale oo isna halkaas ka hadlay Mustafa Xasan Maxamed oo ka tirsan xubnaha firfircoon ee jaaliyadda, isaga oo guddoomiyaha uga mahadnaqay dadaalka mideynta iyo isdhexgalka jaaliyadda.
Maanta halkan waxaa isugu yimi qurbajoogta reer Finland oo kaga caansan qurbajoogta kale in ay isugu yimaadaan xarumaha ballaadhan ee magaalada ka caankaa. Guddoomiyaha Axmed Faarax waxaan uga mahadnaqayaa inuu mar kasta u xiiqsan yahay, uu u taagan yahay inuu jaaliyadda reer Finland meel isugu keeno, isagoo voluntary ku shaqaynaya oo xooggiisa iyo maalkiisaba shubaya ayuu dadka jecel yahay inay carruurta waqti wada qaataan, luuqaddii Finishkana uu ku hayo dalka gudaheeda. Waynu wada ognahay. Guddoomiyahana waxaan leenahay waad mahadsantay 100%. Jaaliyado kaloo arrimahan oo kala sameeya horta runtii hadday jiraanna aad bay u yaryihiin 100%.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan wixii aanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan warka xiga intayn iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.